Laga hadlaa mut.
Ha.
Gabartaa wacay, waxaa dhahay saasaa igu dhacday, safaaradda waxaan ka sugaya inay soo celiso. Waxay dhahaan, "You are not Italian citizen." Maxaa sameeyaa? Meesha waa ku rafaado inaan sugo notification dowladda intay wax jawaabaysa waqti qaadayso. I don't want to stay here. Saaxiibtay oo cawaaday. Dumar waa taqaanaa mutadii loo cawaado. "Don't worry, maxaa kaa maqan?" dhahday. Lacag haddii u baahan tahay anaa ku siinaayo. Ya iska sug intay jawaab ku siiyaan. Hadday jawaab hadday hataa oo reject ku siiyaan, ya, I'm European ay dhahay, no, so, I'm German soo maha, ya warani anaa ku xeesadaayo, what's the problem dhahay. Haddana farxad kale haddana dareemay.
Kow kow.
Quindi noloshay oo caadiya bilaa, laakiin markaas diin naan barto maskaxda maku jirto.
Haye.
Maku jirto. Markaa joogay bil camal, markaa joogay bil iyo bar camal ahayd, safaaradda number ee ka soo wacday ninkii odayga ah, ninkii numberkiisaas ii mogtahay, soo waceen, waxay dhaheen, "Email ma leedahay?" Haa u dhahay. Emailka aa lagu soo diray rejectka. Waxaa u qornayd, weli waa xasuustaa, waxaa soo uu jawaabka waxaa kasoo jawaabay wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo qaabilsan ma mogtahay waxaa gudaha ka dhacay dalka. Waxay soo qoreen maadaama ninkan maya waxaa caadi waxay soo qoreen bushaa.
Ku saxa, wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaabilsan tahay all of dadka la celiya, la dhibaateeya.
Yes, laakiin yaa soo qoraya waraaqada? Wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradda waxay u diray wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda waxay u diray wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha already baaris soo sameynaya gobolka iyo waxa dhan ay ka haysa maho. Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha aa waraaqad soo qortay oo u dirayso wasaaradda arrimaha dibadda oona usii dirayso haddana safaaradda.
Talyaani sida
Maxaa qoran kusheea? Persona no grata. Yaa yaqaan waxaa laga wada?
Maxaa la persona no grata? Super Kumiti kudhigla Talyaaniga yaqaane, reer kumiti kudhigla soo qoro.
No grata. Persona no grata waay.
Baasna maxaa tirahda?
Persona no grata la dhahaa. Hata English waa isticmaalaa kelmadaas.
Not granted. Aan kama soo geli karo, haye.
Ah, ma rabno waay.
Haye.
Reasonka ma aragtay? Ma la sheegin.
Waa no entry, okay, haye.
Soo maha? Horta shock ay ku dhacay habeer.
I got you, waa ku fahmaya.
Ya.
Waa ku dareensanaya, haye.
Ani markaas maxaa ka shakisanaya waay? Shaki abuuran soo maha? Qaladkaas qalad ka weynaaba galay yani waxaan ka shakiyey yani booliskii oo gobolkay. Ogow, maxkamadda koowaad waa kan la soo qabirsan no grata waay. Maxkamadda koowaad dhamaatay, gabartii Amanda waxaa lagu xukumay 26 sano. Wiilka oo Talyaani waxaa lagu xukumay 26 sano. Yarka saaxiibkay oo Ruudi Afrikaanka waxaa lagu xukumay 17 sano. So maxkamadda lamaad haddana bilaawadaysa soo maha?
Kow.
Maxkamadda lamaadna maxay sameynaya? Wixii kuweedana baaraya soo maha?
Yes.
Na ani kiiska naagta oo kiiskan qaabilsan oo coloneelka ah, naagta ku dhahay Monica Napoleon.
Waataad la kulantay.
Naagta ida haysato mugta booliska dhan gobolkii. Naagtaas 100% ani shaki ma igu jirin inay iida ka dambeysay, sababta mugtahay wasaaradda ani mi taqaano gobolkay mugtahay weydiinay maho. Kiiskaas darteeda horta lidiinaa soo laabto.
Kow,
See ogaatay waaye?
Adise ku ogaat?
Booliiskaa wacay, an maxishoodahaye Soomaaliya horta.
Booliiska?
Booliiska gobolkay nambarkooda ma hayo.
Haye.
Booliiskaa wacay.
Haye.
Nin ka shaqeeya meesa ma aragtay aa dhahay, "Niyo, ani waxaa joogaa Yemen, saasaa igu dhacday, waxaa waddanka la diiday." Wuxuu dhahay, "Niyo, ani shaqo maku lihi, koloneelkaa shaqaas ku leh, koloneelka koloneelkaa recommendation xun kaa bixisay." Kiiskana waa socdaa, niyo, please anay soo wicin dhahay. Yaa ninkaasa wax yar aqaanay mutahay shakhsiyan. Waxaan waa la duwaa oo dhahay, "Please don't call me," oo dhahay. Already shock ay ku dhacay.
Markaas waxaa xasuustaa waxaa fadhiyey Soomaaliya, waa taqaanaa farigu dirmaho.
Ah.
Anoo welwelsan oo ciilka i haayo, odayaal oo waxay ka sheekaysanayeen dood iyo qeeli, waxay ka ahayd Hawiye iyo Daarood, sababta ah Cabdullahi Yuusuf mees ka baxay moogta. Oo dhibaato yani Hawiye iyo Daarood aba la isku doodaya mees.
Wow, I love you too. Haye.
Dooda ka dhacay mees. Cabdullahi Yuusuf waa fiicnaay, maya, Sheekh Shariif waa fiicnaay iyo waxaasaba laga sheekaysanaya.
Kow kow.
Markaas ani markaas Soomaaliya joogay, maaragtay, oo waqtigaas oo 6da bilood, 7 bilood, maxaa maqli jiray? Maxaa maqli jiray?
Qabyaaladda. Haye.
Ha, waxaase ka sheekeynaya moota odayaasha. So ani waxaa maqli jiray markaa 6 bilood, 7 bilood Soomaaliya jooga, waxaa maqli jiray qoladan Arsenal ah oo dhahaya markasta Cabdullahi Yuusuf gaal waay, soo maha?
Ha.
Ani markaas Soomaali
Yani Cabdullaahi Yusuf gaal waaye.
May, Arsenal waqtigaas ka looya malbursadeen.
Ha ha ha, weligooda dadka gaalada ku tilmaama qoladaas. Haye.
So wixii aan maqlaya moota ani iyo Soomaali naceb ay gala mugta, macnaa waxay maxaa Soomaali u tahay? Anoo ciilkii ahaayo wiil dhalinyaraas ka mato yani waa fududaya mugtahay, iyo dadkan oo qabiil iyo balaayo ka shekeynaya, horta waa qarxeen oo habo odayaasyaa ku qiiliyaa ku dhaacay wadankiina soo kharibtina dhahay, gaalka la sheegaya ninka aha dheh, ma fahamta? Waa u qaras baxay kuwaas.
Laga takhasusay hortana odayaasha laga takhasusay aaminsan. Haye.
Ya, waa u qaras baxay.
Ugu soo xaray. Haye.
Ilaahay naarta ilaahni bashaare dhahay, gaala ninka ahaa dheh, waa ka waalan ninkaagi muxuuna ka rabaa, waa caayaa ku dhahay.
Haye.
Markaas fadhiyaas miiska uu weyn yahay mota mees maqaayada, nin shiiqa meesha fadhiyo oo gees mala jiro dadkaas meesha shaah ku cabooyaa. Ninkii markaas wuxuu dareemay inaan caraysanahay, xanaaqsanahay, hataa waxaa samay mugshaa habo inaa okac miiska u tagaa biyo ku tuure aan maa naxaa yahay yaa ka baqa ani.
Qofna.
Beerey waa ujeedaaye, ma fahamta?
Haye.
Ninkii markaas wuxuu dareemay inaan xanaaqsanahay, way wacay uso kriisoo fadhiya mugta, way wacay, kaale oo dhahno walaali karaa ha meel gooni a fadhiisanay. Horta way salaamay, shaah cab way dhahay, shaah cabe isdejiyo way dhahay, ma garat? Wuxuu dhahay magacaa ii sheeg. Wuxuu dhahay niyo wejiyaha way igu yaalaa. Maya, dadaas ku egaan maya, adiga weliyaa Boosaas ma tagtay? Usire Boosaas waay, reer Bari waay.
Kow kow. Haye.
Maya, weliya Boosaas ma tagin, dadku isku egyihiin maa walaa qof oo ani aqaano isku egtihiin, taas way dhahay oo sheekada inuu bilaawat. Markaas wuxuu dhahay niyo su'aal ma ku weydii karaa? Dhahay waxaa waaye nolosha isbedelka waaya. Wuxuu dhahay su'aal ma ku weydii karaa? Dhahay ha niyo waxbarashada iyo waran, yani waxbarashada sida diinta ku dhahay, yani waxbarashada iyo shareecada, yani nin waxaa tahay takhasus ma shareeca ma ku tahay, fiqi ma ku tahay, sababa dhahay maanta gaalnimo iyo waxaas aan sharxaysee, yani aqoontaa rabana kaa faa'iidaysto dhahay, no jaamacadda Azhar ma kasoo baxday dhahay, jaamacadda Madiina ma kasoo, wuxuu noo baro rabaa mugtahay, jaamacadda Madiina ma kasoo baxday, maya, Kartuun Sudan, maya, sidee macno sidee yani ku baray gaalnimo, gaal iyo muslim yaa ku baray dhahay ma jiraan kow soo maha. Wuxuu dhahay luqadda Carabi ma taqaanaa? Maya dhahay. Wuxuu dhahay waa qosli marka wallahi wallahi wuxuu ahay sheekh oo remigaal ah, waxaa hadda zamankan la waaya mugta. Wuxuu dhahay Carabina ma taqaani dhahay, shareecada ma taqaanid, sax? Gaalnimo waa ka hadloosaa, intee ka imaada oo dhahday? Runta u sheegay, Yurub baa ka imaaday. Ani Yurubiyaanta anaga waxaa u aqaan oo dhahay waxay ku hadlaan aqoon, maska hadlaan wax adi aqoon ku lahayn. Marka ka sheekaysid doqonaa noqode, doqonaa noqode, jaahilaa noqode. Horta hadalkaas habo wuu i bedele. Wuxuu dhahay horta muslimaa taa adi? Haa dheh. Okay, muslimaa tahay, ma su'aal ma weydii karaa? Waxaan diin iga dhaaf oo dhahay, gaalnimo iyo muslim iga dhaafe, su'aalaan ku weydiina oo dhahay, Ilaahay aawe? Hawa su'aal khatar waaye. Ilaahay soo muslimatid oo dhahay? Haa. Ilaahay caabudaysa may oo aawe? Carabi maxaa ku dhahay ayna Allah, aawe Ilaahay aawe? So wuxuu dareemay inaa wiil oo kurbo oo ku nool ana ahay oo diin haysanin oo wax aqooni, soo maha?
Ha.
Wuxuu dhahay Ilaahay caabuday soo muslimatid? Haa. Ilaahay ma caabudid? Haa. Ilaahay aabo dhahay, Ilaahay aabo. Ana markaas marka yani iskoolka waa taqaanaa Yurub waxaa la baraayo yani Christianka taa waxay aaminsan yihiin mogtahay sabc samaawaati sama ardi way aaminsan yihiin mogtahay, waa isku dhownaaya mogt. So markaas waxaa Ilaahay samada toddobaad oo joogaa.
Ha, okay, Ilaahay todobada samad ma jooga? Ha, okay, yolo jooga dheh. Waa yaabadan. Haye, yolo jooga, malaa'igtiis malo jooga? Keliis miyaa? Malaa'igtiis lo jooga. Ma Ilaahay ma malaa'ig u baahno dheh? Ma Ilaahay ma meel space ma ku tilmaami kartaa? Ani markaas maxaa fahmay? Inaan aqoon ku lahayn. Maxaa dhahay? Shiikho, wax ma aqaanani. Ceeb maa mota? Wax ma aqaano.
No, ceeb ma aha.
Ceeb maaha, ceeb ma aqoona kamid tahay, sooma?
Yes.
Aan waxaa dhahay, wax ma aqaani. Wuxuu dhahay, Maxamedow, wiil yaraa tahay, adduuni waa hele dhahay, hatir adduuni waa wayne, laakiin wiil dhalinyaraa tahay, inaad diintaa baratid soo sharaf maku ah, soo nin muslimatid. Ani wallahi kelmadaas oo wanaagsan oo qaabku isoo jiitay qalbigey gashay, baan ku sheegaa. Diyaar mu tahay inaa wax baratid oo dheh? Ma ani meel aqaano ma aqaan, hadda Yurub ma ku laaban kari, dhibaato ay haysato, waxaa sameeya ma aqaano. Ee joog joog, dhibaatada, dhibka, waxa dhan Allah subxaana wa tacaala aa ka saari karo. Qof bini aadan ka saari karo ma jirto. Ani weligaas warkaas ma lidhinaabo.
Ha, haye.
Weligaa habaan weligaa waxaas ma lidhin. Fiiri, waxaa ku jiray dhiiqaa ku jiray mugta, waxaa ku jiray xaaraana ku jiray. Anu dhalinyar ah, qof ii imaaday maa jirto oo i dhahay ani, Maxamedow, waxa dembiyaa ku jirta, waxaas qalad waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala khafuur raxiim waaye, Ilaahay wuu ku jecel yahay. An maa weligaa ma la dhinaani. Marka waxun sameynaya, maxay dhahay? Waa qaldan tahay. Waxaa ay fahamtay mugta noloshay. Marka hadda markaa ana Yurub joogaa dila dhilahay, Maxamed, waxaa sameynaysa waa qalad, waa xaaraam, laakiin Ilaahay wuu ku jecel yahay. Yaano kalaam tayba sadaqa soma la dhihin?
Sax.
Ana ma helin habo.
Sorry, waa ka xumahay.
Yaa eedeyna? Waalidkii.
Yes.
Mujtamacii.
Soomaalidii.
Soomaalidii, aqoonta yar tahay, fudeedka, sax?
Nacam.
Waxaas dhan ani horta ma helin.
Dadaa ilaa hadda aa haysan. Adiga hadda waxaa ka hadlaysaa back for 10 years to 20 years ago. Dadaa hadda haysan u naxariis oo na soo wacdo igu dhahana weligii Allah layma dhihin. Hadal naxariis qofka ma helin, waa soo gubtay uu kuli qofka markaa la hadasho iska oyna Soomaalida.
Qofka bini'aadanka marta habo, haddii Ilaahay iyo rasuulkii soo xasuusisid, qulubtiis murta waxa galaan.
Absolutely, qashuuca galaay.
Soo sax ma?
Nacam.
Ma helin ani.
Qofka fiiri, xitaa habar adoo diin aadan la aadan haddaa tirahdid, haya abuu macaane, haya habar macaane, haye maxaan kaa caawiya, oo just aa dhegaysata bis, asaaba qashuucma wuxuu kula alla naxariis badnidaahano, maasha Allah. Qofkii asaaba automatically ba diiniyan bubuu kugu ducaynayaa, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Haye.
An ma helin waxaas. Ninkan isku qabiil maa nahay?
Maya.
Wax maanta iga faa'iidaysanaya ma lacag maa siinoya?
Maya.
Laakiin muxuu dareemay? Inaa ahay wiil dhunsan.
Sax.
Jidkan oo qaldan aan ku socdo musku daynin inuu iga bedelo.
Haye.
Fiiri, wuxuu rabay bis in aan wax fahmo. Wuxuu dhahay, diintan marka adi wax fahamtid ee wax kuu taree. Marka adi wax fahamtid, qulubta wax soo galo le ummadda ya fahmi kartaa.
Nacam.
Sheekhu jasallahu khayra dhahay. Ani mogtahay, fiiri, dadka cadaanka iyo dadka oo Soomaalida ataa oo dibadda ku nool waxyaala ka fiican yihiin dadka oo Soomaalida jooga waxaa kamid ah dadka dhegeystaan. Wallahi listening ahaaba wax weyn waay. Qof inaad dhegeysatid hadduu hataa fikir kala duwan qabo, wallahi wax weyn waay. Waxay kamid tahay adaab, respect qofka siinaysa.
Nacam.
Laakiin qofka haddii dhegeysan karin, already adaa wax kaa khaldan.
Yes, waa inaa habri dulqaad aad leedahay dadkii aad ku dhegeysan kartid.
Adi maanta adi fikir waxaa laga yaabaa mawduuc haddii ani ada ka hadalno in adi fikir gooni leedahay, ani fikir gooni. It's a conflict, laakiin at the same time maxay tahay? It's a gift.
Inaad ku dhegeysta waay.
So sax maaha? Soomaali wax intaasaa ka maqan. Waalidkana wuxuu aaminsan yahay aan cunugii maa dhegeysan, anaaba dhalee.
Thank you. Waa wax isku dagaalay, wax kale iskuma haystan aniga Soomaali.
So sax maaha?
Ilmaha dhegeysto, dadka is dhegeysto, dhagahan Ilaahay aa idin siiyey.
Ani markaas isbedel yani qalbiyana wax dareemay. Waxaa dhahay, waa run ninka wuxuu sheegaya.
Magaca Carabi wato, waa mahadsan tahay. Haye.
Ninkan wuxuu sheegay waa sax. Waxaa dhahay, niyo goormee bilaabi karaa? Dhahay, niyo tomorrow taa. Markaan yani ogtahay macalin dugsina wuu yahay. Wuxuu dhahay, marka dugsi ka dhammaado, yani halkaas saacdood maaragtay intaa la gaareen duhur, Duhur maxaa dhahay? Duhur maxaa laga wadaa dheh? Ma salaad ma aqaan ani, salaad ma aqaan hawan. Duhur.
Kow.
Duhur waxaa la dhahaa salaada la tugto. Fiiri, ma dhihin, fiiri ya, ma dhihin ya. Duhur maxaa sheegaysa? Maxaa salaad ma tugtid miyaa? Maxaa tahay adi? Ma dhihin ya. Waxuu dhahay shan salaadood la iska rabaa u dhahay: waa fajr, waa duhur, waa casr, waa maqrib, waa cishaa. Fiiri, si wanaagsan oo ii sheegaya.
Ha, ninkaa ma nool yahay? Khayr Allaha siiya.
Ma Ilaahay raxmo oo dhinto u duceeya insha Allah.
Ilaah ku naxariiso asna, haye.
So waxaa dhacay markii waa bilaabay sababta fiiri, qofka qof oo maanta waa og tahay habo wiilo dhalinyaro badan aa jiro oo dhalinyaro ah oo salaad aqoonin, sida loo tugta aqoonin, ma ka bilaabi kartid. Waxaa la dhahay markaas saqraan tihiin salaada u dhawaanin, sax? Iyo ma la xaraamtayn, sababta dadka diyaar mu ahayn weli, waqtiga qaadatay, sax? Qofka inuu fahmo, soo maha? Kadib baa la xaraamtay, soo maha?
Sax.
So qofka markuu qariib yahay, ku dhow yahay, diinta la jeclaysiiyo waa horta. Waxaa dhibaatada ka jirta Yurub oo dhuunsan hadda ilmahaas waxaa waaye diinta ma la jeclaysiinayo.
Maxaa waaba laga waa marka gabadhii madaxa qaawneed markii la arko waxaa la Subxaan Allah.
Ah, way qaawan tahay. Ma qaawno haddii dhahday maxaa u qaawan tahay, maxaa yeelaysaa, ma saacidaysaa? Give her the chance inay fahamto sababta laga rabo inay is asturto, inay ahayn wax iyada oo dhib u ah, waa naxariis, soo maha?
Sorry, sax.
Dhibaatada horta naistaas waxyaala hadda oo buugan iyo taariikhdan adiga saacidaysa waxaa kamid ah dadka inay wax fahmaan. Kuni sheekada ku laabanayna, sababta wax yar kadib waa istaagaynaa halkii saaca soo socota. Dhibki markaas waxaa bilaabay diintan bilaabo, waxaa bilaabay kow maa macna rasuul, maa macna Allah, ilaahay maxaa waaye, waxaa dhan sifaadka ilaahay oo leeyahay.
Ninkii inuu ku baro, Allah u naxariiso marxuumkii.
Ah, wax badan qur-aanka bilaabay, suurad Faatixa, okay, suurad Faatixa ka bilaabay, waxaa tajwiida bartay, waxaa baranayaa 2-3 months. Weli waxa ahay hard learner ahay iyo waa baranaya wax yaa mota marka waxaa jeceshaa maaragtay iyo waa baranaya mogta.
Yes.
Adaa ku noqonaysa mogta.
Nacam.
Waxaa xasuustaa at the pointka oo meel yaraa ku istaagi doonaa. Gabartii markaas way soo wacay mogta, intay joogtaa? Markaa telefoon lacag haysta, markaa mugta telefoon gatay mugta.
Haye.
Idaa soo diraysa $300 bil kastay soo diraysaa.
Way ku biiraysaa gabadha cadaanka Jarmalka ahayd.
Guri Ah, Jarmalka idita. Guri kirima laga rabo, ninkaas la deganaya ma.
Haye.
Cuntada wixii Soomaalina waxay cunaa, laakiin wixii $300 baa shaalle waay.
Waaba kaa badan tahaybe.
Ah, markaas gabartiya markaas mar waxaa dhahaa dugsiyaa jooga, diinaa bararooya naagta. Markaas waxaa u soo baxay red flag. Maxamedow, Amino, hal wax, ani diin ma jecli, diin ma jecli dhahani. Ani il weliya diin ma isku imaani maho. Ani diin ma jecli dhahda. Waxaan kaa baryaa, haddii ani jeceshahay, ani adi bis yani boyfriend, girlfriend, fiance saa u rabtid iwac, ani waan ku jecela, laakiin diintahay weli adi waxaa leedahay. Id waxay tahay waxaa la dhahay atheist. Atheist waxaa laga wadaa bilaa diin, almaniya, ilaahay dhan ma aaminsano. So ani taasaa ahay dhah. Christian an atheist ah, ilaahay dhan ma aaminsan. So waxaan kaa baryaa, marka diin noqoto ani adi masfahmayno, adina wax kale kasii xunaa yani aad tahay oo maanta islaamnimo sheegadoosa dhah. Ani diinta islaamkane Jarmalka waa taqaanaa, aad dad waxaa jira unsuriya oo diinta islaamka aad u neceb.
Nacam.
Jarmalka mutaa balaayo waa mot.
Ha.
Diinta islaamka diinta u necabaha way dhahdaan. Quindi haddii adi wax baranaysid aday kuu taalo. Sababta aan maxaa sameynaa? Gabarta waa jecelahay maho. Ah, maanta waxaan bartay ilaahay noo saas yahay, waxaan bartay rasuulkeena oo magaciisa wax muu sheegayo, wixii soo barta u sheegaa maho.
Ha.
Stop it, stop.
Waa bas Friendkaaga.
Stop it, stop. Ani markaas maxaa u qaatay? Way saxsan tahay, sababtaa qoftan waxaan iga dhexeeyo xiriir, diin waa diin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaas ani waxaan ku jiraa bilaaw. Maxaa.
Bararooya Qur'aan tartiib bararooya. Qur'aan muxuu u baahan yahay? Tafsiir tartiib waa imaana maho arkaan. Markaa sheekada markay saas ii maraysay, habo, maxaa gaaraa inaan barto guurka. Horta guurka muxuu yahay? Yaas guursan karo? Sax. Maxaa iga soo baxay? Maxaa shiiqay sharxaya mutane wuxuu dhahay guurka gabar adi muslima tahay, gabar nasaar waa guursan kartaa oo yuhuud hadday akhlaaq yani diin leedahay. Naag atheist ah, naag oo dabka caabudaysa inoona uma guursan kartid. Sug, markaas maxaa iga soo dhacaya? Naagta soo ma?
Absolutely, yaa lagu horkeena.
Ani shiikha muu sheegin maxaa la dhahaa gabartan.
Faaraha kala.
Waa private taa soo maha?
Nacam.
Aan markaas aan su'aal weydiiyey. Markaas waxaa dhahay, shiikho, qofta ani qofaa la socdaa leh. La socdaa dhahay muta. Markaa dhahay wuxuu umaleeyaa gabar Soomaaliyeed, gabar muslimiin umaleeyaa muta.
Haye.
Ani waxaa dhahay gabar German la socdaa. Okay, yani Muslim miya? Maya. Christian miya? Maya. Jewish miya? Maya. Maxay tahay? Waa u sheeg atheist waay, Almania baladiin waay. Haye, waxaa dhahay no, taas nikaax muqoodaa dheh. Waa yaabane waaya dheh, waay nikaax qabanayn. Anis waxaan ka fikiraya si logical muta.
Ha.
Ah, yani wax barar waaya muta. Wuxuu dhahay waxaan qabanayna dhahay qoftaan Ilaahay ma aaminsano inuu Ilaahay jiro. Aad nasaarada Ilaahay noo jiro way aaminsan yihiin iyo Yuhuudda, soo maha?
Sax.
Laakiin isku ma aaminsano rasuulkeena, soo maha, alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nasaarada waxay aaminsan yihiin Ilaahay waa talaata, waa Trinity waxa la dhahay aaminsan yihiin mogtahay, laakiin inuu Ilaahay jiro way aaminsan yihiin. Waa dad oo lasoo diray kitaabyaasha hore, soo maha? Taas darteeda mogta ninka loo fasaxay mogta wuxuu dhahay adi gabartan hadday iyada nasaari haynin oo Jewish haynin oo islaamka soo gelaynin, yani waa mushrikad. Waa yani ilaaheeda waxaa weeye hawaa, hawadeeda waa ilaahay ah. So saas darteeda nikaax adi oo Ilaahay, yani wuxuu dhahay guurka, wuxuu dhahay adi iyo qoftii iyo Ilaahay waaye. Qofta guursadaysid xalaalay kuu tahay. Hataa wuxuu i barataa ma aragtay wixii saxda ah moogtahay inaan naag ajnabi taaba karin, iska dhaafay taawo shay waan ka badan wixii dhan way baray maho. Pointigaas ku istaagaa, kadibna wixii kale waa mar kale ka hadlaynaa. Pointiga hadda conflictka imaanaya, conflict waxaa imaaday ani ninkan waa dhegeysadooya, soo maha? Waa sheekh aqoon oo leeyahay, sax? Laakiin ma dareemi karo qalbigay, soo maha? Waxa dareemaya
Sax.
Qalbigan yaa haayo oo dareemi oo og? Rabb azza wajal, soo maha?
Allah.
Ani hadalkaas waa dhegeyso, waxaa leeyahay, "Please stop."
Sheekh waxaa ku jira stop garay.
Yes. Waya What happened?
Kow.
Yani waxaan waayay qaab wax fahamsiiyo. Yani I need, ani waxaan bartay waxa la meditation, inaan kaliya fikira. Waa iska baxay, waa xasuustaa galab ahayd, guriga iska tagay, waa fikir kaliya. Waxaa dhahay ani makaa looye, yani sharci ma diidin, ma diido, yani inaan dadka fahmaa rabaa. Waxaan rabaa inaan ogaado Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu og yahay gabartaa inaan la socdo, sax?
Nacam, hobso dhow.
Gabartaasna waan jecelahay, yani jecelkiisa aan dareemayo that time aan ka wadaa mutahay inaan jecelahay, sax?
Sax.
Iyadna way jeceshahay.
Sax.
Hadduu Ilaahay i diiday, yani waxaa baranaya tahay qadarka wuxuu yahay, destiny wuxuu yahay, wax badan baranaya mutane bilaabaya muta. Waxaa Ilaahay hadduu ani jecel yahay oo soo muslim yahay, Ilaahay muslimiintu jecel yahay, sax? Hadduu Ilaahay jecel yahay, kow, yani jecelkana yaaskale, yani wuxuu baraya magacayaasha Ilaahay mutahay, Alxaq, Alcaalim, Alraxmaan, Alraxiim, maxaa soo gaarayo? Alwaduud, soo maha? Alwaduud waxaa waa English haddii lagu fasiro the lover, qofkii yani jecelka dadka geliyo, sax? Waa Ilaah, waa Allah, soo maha? Wala Ilaahay hadduu Alwaduud yahay, ana keliya isla leeyahay markaas ayaa la hadli karaa, qof fahma ma leeyahay. Waxaa dhahay Ilaahay markaas gacanta kor u qaaday. Ilaahay waxaa dhahay adi adaa Alwaduud ah, sidee u dhici kartaa inaad jecel gabartaas gaal ah inaad jecel oo yani u qabaani hadduu khaldan yahay?
Allahu akbar.
Waa su'aal khatar ya. Aan waxaa Ilaahay oo dadkan waxaa isku dayaa inay ii fahamsiiyaan, yani marta fiiri, maanta ani cadiis iyo aayad haddii ku keeno, waxaa ka muhiimsan inaan qalbiga galo waxaan kuu sheegayo. Haddii kale waa dhegeysanay, dhigtaan kaa bixi, dhigtaan kale.
Nacam.
Maxaa loo dhahay aaya? Maxaa loo dhahay? Waa wax arkaysa wataa mufta, wax qoraal leh maaha.